Ugu horreyn, guddoomiye, kusoo dhawow adoo magacaaga ku bilaabaya. Waxaa madaxweynaha jaamacadda Jigjiga. Bal shirkan aad ka soo qayb gashay jaamacadda Camuud qabatay iyo saad u aragto?
Magacaygu waa Bashiir Cabdulaahi. Waxaan ka soo qayb galay, sida aad adiguba sheegtay, shirkan maaragtay caalamiga oo jaamacadda Camuud ay qabanqaabisay, kaasoo ku saabsan maaragtay data science-iga ama maaragtay xogta sida loo ururiyo. Deegaamadan Soomaalidu ay degto dhibaatooyin badan baa ka jira, marka waxay u baahan yihiin cilmi baadhisyo fara badan. Cilmi baadhistaasina waxay u baahan tahay xog maaragtay xaqiiq ku salaysan. Marka shirku hawshaas ayuu ku saabsan yahay.
Qaabka shirka jaamacaddu waa abaabushay iyo sida guud ahaan shirku u dhacay, sidaad u aragtaa?
Runaantii jaamacadda Camuud waa jaamacad fac weyn oo runtii waxbarashada dadka Soomaalida maaragtay qayb libaxle ka soo qaadatay, aasaas weynna maaragtay u ahayd. Dad fara badan oo scholars oo maanta adduunka dacaladiisa joogana mar kastood waraysato waxay ku odhanayaan waxaan ka soo baxnay maaragtay meesha hadda jaamacadda Camuud ay ku taallo oo wakhtigaa hore dugsi sare ahayd. Marka waxaan odhan karaa diyaar garowga iyo maaragtay dadka scholarska isugu yimaada, khubarada isugu timid ee kala duwan, meelo kala duwan ka timiday, si fiican baa loo agaasimay, ilaa haddana si habsamila ayuu u socdaa.
Ka guddoomiye ahaan, shirkan aad ka soo qayb gasho, martida qaybka aad ka noqoto, maxay kaaga dhigantay?
Annagu jaamacad ahaan hadda ka horba jaamacadaha ku yaala Somaliland xiriir dhow baan lahayn, si fiican baan u wada shaqaynayna, hadday Hargeysa noqoto, hadday Amoud University noqoto iyo kuwa kaleba. Waxay tiyun bay sii xoojinaysaa xidhiirka aan leenahay iyo wada shaqaynta aan leenahay jaamacadaha iyo iskaashiga maaragtay ku saabsan xagga cilmi baadhista intaba.